Waxaan ku noolay Laascaanood, Laascaanoodna annagaa leh oo naalla. Reer Daahir iyo Maxamed Abukar midna ma laha. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda iyo cid kastoo muuqaalkan daawanaysa. Hadal badan uma bixin. Annaga shir baa noo socda. Shirkaasi hadda waxuu furmay Sabtidii hore. Insha Allah wiilka soo socdana uu soo gebagaboobayaa. Laba saddex qodob baan rabaa inaan wax ka taabto. Shalay oday hadlayo Leela Kaahin, hadallo badan, meel hadallo meel marba dhinac u dhacaya buu sheegay. Wuxuu yidhi waa wada noolay. Daawla Laascaanood baan ku noolaayo, kuma nooleyn Balidhiig iyo Burco. Odagu midhaa Balidhiig iyo Burco iyo Laascaanood buu kala garan waayey. Nin weyn baa tahay, hadalkaaga hagaaji markaad hadlaysid. Oo marba dee karin, marba karin ha ka dhici, aduu hadalkaagu dariiq ha qabsado. Annagu waxaan ku noolay Laascaanood, Laascaanoodna annagaa leh oo naalla. Haddaan Xudun ku noolay annagaa leh, dee male reer Daahir iyo Maxamed Abukar midna ma laha. Haddaan Taleex joogo waa dhulka iyagii, Ceergaabo inta annagaa dhulka iyaga dee annagaa joogin, adiga kulaba aanu joogin. Shira kale si fiican u habsamaya buu u socdaa, hadday tahay odayaashan dhaqanka isimada, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay 33-ka. Shirkaas wuxuu u socdaa sidii ugu quruxda badnayd. Go'aamo dhexalgala oo dalkii dadka facaana ka soo bixi doona. Warbixintaa shalay IGAD isimka afhayeenka hadlayay waanu isla ogeyn, galinka horaasaa loo diyaariyey, saasaanu la qabnaa. Cid kastoo golaha isimada wax ka soo baxaana waa barnaamijaanu soo dhisnay oo meel soo saaray. Allahu mustacaan. Xaaladdu hadda intaasay marayaan. Marxuumka xalay dhintay Axmed Muuse oo uu dilay nimuun ay tol yihiinoo isla reeraha ah, Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna sabir yaban Allah ka siiyo. Ninkii gacan kudhiglahaa waa la hayaa. Dadkuna sidoodaba hadday isdiyaar gareeyaan waxbay qabsan karaan, ay u diyaar garoobaan inay wax wanaajiyaan, oo kii dhib geysta ka dhibta geystaa uu ku talagalo inuu wanaag sameeyo. Markiiba odayaasha way ka howlgaleen, way soo qabteen, xalay bay guura ku qabteen. Arrintaasina way degan tahay. Insha Allahu waa la isugu iman doonaa. Qoladan marxuumka ka dhintayna mar haddii gacan kuliili lahayo, idinkuna saasaad ku warsugaysaan, xaaladdana waa dejinaysaan. Marxuumkaana Ilaahay ha u naxariisto. Nabadgelyada haddii lagu dadaalo oo qofkii dhib geysta markiiba ay dadka uu ka dhashay xil iska saaran, dadku wax ma qaban kari waayaan haddaan wax la sagran. Waa mahadsantihiin. Annaga shir baa noo socda. Shirkaasi hadda waxuu furmay Sabtidii hore. Insha Allah wiilka soo socdana uu soo gebagaboobayaa. Arrintiina gacanta lagu haya, dhaqsay dhaqso go'aamadii usoo baxayaan, go'aamaana soo bixi doona dhaqso. Waxaan rabaa magaalada Laascaanood dadkan faraha badan ee gobol SSC, reer SSC la yidhaahdo, inay ilaaliyaan nabadgelyada, aada ilaalisaan amniga gudaha.
Waxaanu halkan diyaar ula nahay inaannu raaligelin ka bixinno oo aanu raaligelin ka bixinno Jaamac Siyaad hadday tahay iyo deegaanka Tuulo Samakaab iyo Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante iyo ciddii la degtay deegaanta ka degtaaba. Saaka waa kuwa inii muuqda.
Jamaahiirta waxaan u sheegayaa jooga Tuulo Samakaab inay boodh qaadaan. Wax allaale wixii inu sharaf dhac iyo karaamadarro inoo keenay waa inaynu boodh qaadnaa.
Wax ka horreeya midnimada iyo talada ay wadaan garaadadu iyo go'aanka qofkii ku baydha ee degaanka waxaa weeyaan annaga maaha.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Tuulo Samakaab ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona raaligelin ka bixiyey qaar ka mid ah odayaasha oo ay Somaliland shalay ee ka duubtay muuqaal ah taageerada ee Somaliland. Odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay hadalladaas iyo qaar ka mid ah ay Somaliland adeegsanaysay aysan raalli ka ahayn, iyagoona arrintaasi ka hadlay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kacdoonka ka curtay gobolka Sool waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan wixii ku dhintay, dadkii madaxduubka loo dilay, dadkii xaqdarrada lagu dilay, dadkii markay bannaanbaxeen oo daroonkooda muujiyeen oo jabhadda SNM ee argagixisada dadka ay xasuuqday ay ka kaceen, dadkii sida badheerka ah loo toogtay ee loogu shabaaxay ayaannu u tacsiyeynaynaa. Wixii dhintay waxaan leenahay samirya iimaan, wixii dhintay, wixii dhaawacnayna waxaan leenahay Allaha shaafiyo. Jamaahiirta kacdoonka ka bilowday gobolka Sool waa u hambalyeynaynaa dhammaan mawqifka ay taagan yihiin. Deegaan kasta oo ay leedahay SSC maanta waxay sugayaan gobollada SSC dhammaan, waxay sugayaan shirka ka socda gobolka Sool ee ay hoggaaminayaan isimada ee uu gogosha dhigay Garaad Jaac Garaad Ismaaciil iyo guddidii u magacaabay ee 33-ka ahayd. Dhammaan isimada isu yimi ee gobolka Sool ee gobollada SSC meel kastoo ay ka yimaadeen iyo qurbajoogta iyo waxgaradka waannu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay guul baanu ka sugaynaa.
Wixii ka soo baxana waa la wada og yahay. Mawqifka shirkaasi waa iska cad yahay. Waxaa weeyaan in la iska xoreeyo jabhadda SNM weeyaan, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Deegaanada SSC waxay sugayaan oo keliya shirka isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo 33-ka guddida ee loo magacaabay go'aankoodan baa la sugayaa. Shirkiina waa gebagebo ilaa maanta, bishu maanta waa 1, ilaa bisha 3deedana insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo inay ka soo baxdo iyo wax lagu naaloodo. Halkan qaryadan aan maanta taagannahay waa Samakaab. Waxay u jirtaa dhowr iyo 40 kilomitir gobolka Sool. Waxayna sugaysaa oo diyaar u tahay oo heegan u tahay go'aankaa ka soo baxaya gobolka Sool ee isimada iyo waxgaradka iyo guurtidu ay ka soo saarayso 33-ka ah ayay diyaar u tahay, heeganna u tahay, wixii ka soo baxaana la qaadanaya. Marka waxaan leeyahay ha israacdo SSC, ha israacdo SSC, ha israacdo SSC. Waa ku raacinaya. Shalay magaaladan, shalay magaaladan waxaa ka dhacday xoogaa shaqaaqa ah. Magaaladan xoogaagaa shaqaaqada ah waa ka raalli gelinaynaa ee ka dhacday. Shakhsiyaad askara bay ahaayeen. Magaaladu way iska eriday. Hadday iska eridayna waxay galeen xerada askarta. Magaalada way rasaaseeyeenoo gabadh baa ku dhaawacday. Ilahay gabadha ha caafimaadiyaan leena, ina Cumar Guray. Ilaahay gabadha ha caafimaadiyaan kule. Waxay la mid tahay jabaahiirtii kacday ee ku dhaawacantay ee ku dhimatay gobolka Sool bay la mid tahay. Marka Allah caafimaadiyaan leenahay. Arrintaas xerada askarta iskoolka, meesha tababarka iskoolka oo weliba shalay ciidamo la keenay oo ay ku mashxaradayeen ciidamadaas socda, ay ku mashxaradayeen oo macnaha ka dhigteen ehel ayay arrintaa noogu sameeyeen. Marka waxa weeye wixii soo abaabulay iyo iyagaba waanu cambaaraynayna. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee ku jira ciidamada Somaliland ee deegaanka ah ha sugeen go'aankaa soo baxaya, kii SNM raacaya iyo kii kalewba sugaanu leenahay. Annagu wixii SNM raacaa qashinkaa waa qashin Hargeysa laga soo raray iyo Burco, waa iska xaaqaynaa. Magaalo kastana qashinkaaga yaal iska xaaqaysaa.
Waxaanu raalligelin ka bixinayaa shaqadii shalay ka dhacday ee ay ku dhaawacantay Xaliimo Cumar Guray, Ilaahay ha shaafiyo. Halkaa ka dhacday ee foosha xumayd ayaan anigu raalligelin ka bixinayaa. Waxaan raalligelinaynaa maadaama aanu nahay Jaamac Siyaad, waxaannu taageersannahay gogosha aanu dhignay ee uu dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Gogosha uu dhigay baannu taageeraynaa. Waxaanu maadaama aanu gogoshii dhignay, haddaanu nahay Jaamac Siyaad, wixii xunxun naga soo baxa waxa weeye waa wax fool xun. Arrintaa raalligelin baannu ka bixinaynaa. Gogoshaasaannu taageernay, gogoshayadii baa lagu fadhiyaa, garaadadaa ku fadhiya iyo 33-ka waxa ay soo saaraan baannu taageernay, arrintaasaannu taageernay. Wixii wax ka beddelan soo saara meeshay yihiin waa la garanayaa, cidday yihiinna waa la garanayaa. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa arrintaana islaantaana Ilaahay caafiyo. Arrintaana shalay dhacdana raalligelin baannu ka bixinay, garaadadaannu ka raalligelinnay. Gaar ahaan haddii aanu Jaamac Siyaad wax fool xun gogoshayda aagayga ka dhacday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gogosha dhigay ayaannu sii raalligelinaya. Garaadada la fadhiya oo gogosha dhigay aanu sii raalligelinaynaa.
Haddaanu nahay Dhulbahante, ujeeddadayadu waa midhkaa, waa midhkaa. Dadka xuni annaga nama matelaan. Annaga ninkii annaga Dhulbahantanimaana deeqda, Dhulbahantanimaa annagana deeqda. Wixii Dhulbahante ka soo gaanuna ka gowracna ku go'naa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa cuqaasha, odayaasha, garaadadayada halkaa fadhiya ee sharafta leh ee wanaagsan. Guddoonka ay halkaa noogu guddoomiyaan baanu ku gowracana. Waxaan ku darayaa midhkaa, anan hadalka soo koobaya, waa qorrax baa la taagan yahay, hadalkuna wuu badan yahay. Waxaan midhkaa ku darsanayaa, haddaanu nahay Dhulbahante, annagu qori baanu naqaanaa. Dad intuu wax baranayay qorigaanu naqaan, qoriga ii keena weliba qorigaanu naqaan. Intii dad wax baranayay annagu qori baanu ka barannay, meelna wax kamaanu soo qorigaan baan annagu ka naqaanaa. Qoriga iyagana waa haysanaa, rag iyo dumar waanu wada haysanaa. War Somaliland miyaynu rabnaa? War wixiina aynaan rabin miyaynu rabnaa? Gumaysiga miyaynu rabnaa? Ma rabno gumaysiga, ma rabno. Kaasaa ka shaqaynaya waddanka yaga. Rag iyo dumar heegan baanu nahay. Jaamacadaha waxaanu uga soo baxnay rag iyo dumar waa qoriga, waa qori. Halkaasaanu rabnaa inaanu dhiganno, halkaasaanu rabnaa inaanu dhiganno. Odayaashii shalay halkaa ka hadlay Aflagaadayn mayno annagu. Odayaashii halkaa shalay ka hadlay waxaa weeye dadna matela may ahayn, dadna matela may ahayn, nama matelaan. War miyayna matelaan? War miyayna matelaan? Nama matelaan, nama matelaan. Annaga waxaana matela Dhulbahanta weyna wuxuu halkaa ka soo go'aamiyo baana matela.
Magaalada aanu joognaa waa Samakaab, waa degmo, haddeer waa degmo, berigii hore Tuulo Samakaab baa la odhan jiray. Waa deegaanka qura ee Jaamac Siyaad ugu baaxadda weyn le, waa magaalada qura ee Jaamac Siyaad ugu baaxadda weyn le, magaalada weeyaan eegan gobolka. Marka waxaanu hadafkaygu taageersan yahay gogoshaa la dhigay ee garaadada go'aanka ka soo baxaya inaannu sugayno oo ku qowlannahay. Wax allaa shaqaaqadii shalay nagu dhacdayna aad iyo aad baanu raaligelin uga bixinaynaa garaadada iyo deegaanka inta baanu uga siinaynaa. Wax ka horreeya midnimada iyo talada ay wadaan garaadadu iyo go'aanka qofkii ku baydha ee degaanka waxaa weeyaan annaga maaha, annaga ma war innaga miyuu yahay?
Ku hadlay afka dhallinyarada jamaahiirta Tuulo Samakaab, ahna hogaamiyaha jamaahiirta dhallinyarada Tuulo Samakaab, waxaannu sheegaynaa inaannu taageersannahay shirweynaha Dhulbahante iyo mabda'a Dhulbahante maanta aaminsan yahay. Gogashaa Dhulbahante wixii ka soo baxa ayaannu aaminsannahay. Dadka shalay meelaha ka hadlay waxay ahaayeen dad iska askara iyo dadka xoolaha noo raaca oo naloo dabamaray oo dad askari u tageen iyo dad Oromo afka la baray. Sidaa darteed waxaannu nahay dad dhulbahantinimada aaminsan, wax Dhulbahante ka hooseeyana annagu kuma qanacsanin. SNMna wax maanta aanu wadahadal la gelan wax diyaar aanu nahay ma jirto. Dalkayaga waannu ka saaraynaa. War SNM miyaynu doonaynaa? Maanta wuxuu Dhulbahanta yahay baanu nahay. Annagu sidaan idiin sheegayba aragtideedu waa sidaa. Waxaannu leenahay dhuunaqaato dhulshay ruux ka yimi dhuunaqaato ma ogolin, dhulshay ruux ka yimi dhuunaqaato ma ogolin. Dhulkan aanu leenahay oo dhiiggaannu huraynaa, dhiigga dhaqanka iyo isimada dhawaaqoodan sugaynaa, dhaqanka iyo isimada ayaan dhawaaqooda sugaynaa. Dhulbahantaha iyo annagoo Dhulbahantaha dhaladkiisi baanu nahay, dhimashaan diyaar nahay, dhimasho dhimasho.
Annagu waxaanu nahay SSC, waxaanu raacsannahay shirka ka socda gobolka Sool, garaadadayada iyo 33-ka guddidii annagu aanu idmannay ee aanu dirsannay. Wixii shalay halkaa ka dhacay annagu kulamaanu socon, kulamana aanu jirin. Nimanna matalana ma ahayn, niman Somaliland berisar ka soo qaatay bay ahaayeen oo biidho qaatayaala oo aan gunnimada ay maanta noo horseedaan aan ka soo waaqsan karin. Waxaanu u sheegaynaa Dhulbahantaweyne iyo Fiqishiniba iyo guddida halkaa fadhida, waxaan u sheegaynaa inuu Jaamac Siyaad shirka halkaa yaalla ku gowracan yahay. Wax allaale wixii ka soo baxay uu ku gowracan yahay. Xabad baanu diyaar u nahay, shafkaanu u dhiganaynaa. 20 jirka, 10 jirka, 60 jirku kulli waa diyaar. Diyaar waxay u yihiin idoor inay iska saaraan iskana saafigareeyaan. Jamaahiirta waxaan u sheegayaa jooga Tuulo Samakaab inay boodh qaadaan. Wax allaale wixii inu sharaf dhac iyo karaamo darro inoo keenay waa inaynu boodh qaadnaa oo aynu waajibkeena ka gudanaa.
Waxaan ka hadlaynaa raggii afartaa ee magaalada shalay ku gefay ee labada gef geystay, raggii magaca Jaamac Siyaad ku gefay iyo magaca degmada ku gefay Tuulo Samakaab. Raggaa waxaanu ku cambaaraynaynaa inayna degmadana matelin, Jaamac Siyaadna matelin. Jaamac Siyaad waxaa matela Garaad Jaamac matela. Laba Jaamac Siyaad Garaad Jaamac baa matela. Jaamac Siyaad Garaad Jaamac baa matela, Garaad Jaamac kalena Garaad Jaamac baa inoo matela Jaamac Siyaad. Waxaan u sheegayaa raggan afartas ku soo kaxaystay inaynan matelan Jaamac Siyaad, degmada Tuulo Samakaabna matelan. Markii magaalada laga baxsadayna ayadaasa isku soo duubeen, ayaduma Tuulo Samakaab bay noqotay, ayaduma Tuulo Samakaab bay noqotay maya.
Mowqifkayga horta annagu wuxuu ka saabsan yahay ama aanu nahay wix allaale wixii ay garaadada halkaa jooga ee uu gogosha dhigay Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil, shirguddoonkana uu yahay Garaad Jaaca Garaad Cali, guddoomiye 33-ka xubnood ee loo doortay ee uu u yahay jeermaanka Maxamuud Salaad, wax allaale wixii ay soo saaraan ayaannu taageersannahay, subaxiina ku dhaqaaqannaa. Waxaannu kale oo halkan aanu kaga hadlanaa oo aanu sheeganaa shalayto waxaa ka dhacay arrin yaroo foolxun, arrin foolxun oo niman askara oo ciidana oo la yaqaanno ay sameeyeen oo laga soo abaabulay Hargeysa Iyo Laascaano, Gooja Cadde, Hargeysa iyo Gooja Cadde laga soo abaabulay. Waa niman askara maryaa loo soo geliyey. Waxaa la yidhi orda oo Samakaab saxaafad ku qabta oo ku qabta deegaanka Jaamac Siyaad oo dhan, meel kastana waa laga soo baaciyey. Annana markaannu halkaa ka baacinay ee magaaladii laga saaray ayay waxay ku qabteen xero ciidan oo shalayto weliba tikniko culus annaga nala soo duldhigay deegaan ahaan. Markii na arkay kalsoonidayada iyo halkaannu taagannahay iyo mowqifkayaga iyo inaanan Somaliland rabin, ayaa ciidan gaara nala duldhigay. Ciidankii ayay u tageen. Waa afar nin waxaan annagu garananay. Magaaladana waxay ka yihiin Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay, annana waa ognahay, dadkuna waa ogaan doonaan, wixii aan oqono waa baran doonaan. Waxaanuna rabnaa, waxaanu halkan diyaar ula nahay inaannu raaligelin ka bixinno oo aanu raaligelin ka bixinno Jaamac Siyaad hadday tahay iyo deegaanka Tuulo Samakaab iyo Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante iyo ciddii la degtay deegaanta kan degtaaba. Saaka waa kuwa inii muuqda. Arrinta ay nimankaasi sameeyeen, arrinta ay nimankaasi sameeyeen, arrintaas nimankaasi sameeyeen waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis. Odayaashii magaalada, cuqaashayadii, wada koofiyad castiya gal castii, waa kuwa inii wada muuqda. Raalin iyo xaal iyo boolojiis bay diyaaru leeyihiin. Waxaanu kaloo halkan ka sheegaynaa ama aan rabaa inaan ka hadlo anigu hal kelmad. Ninbaa wuxuu ku maahmaahay nimankaa hadlaya askarta ahaa, kabtu faygay ka dhammaataa, kabtu fayga waxay ka dhammaataa qofka socodka wanaagsani kabihiisu mar bay wada dhammaadaan. Kabtii qofka socodka xun, qofka socodka xun, qofka socodka xun ee luqluqmarowga ah ee sida tuugada u socda baa kabihiisu fayga ku dhacdaa, si faraha u dhiganayo bay kabihiisu fayga ka dhimaadaan. Hadalladii aan qorshaysnayn ee layska yidhi ee nimanka askartii yidhaahdeenna waxaannu sheegaynaa hadday cid taabatay oo waa hadal iska dee layska yidhi, hadday cid taabatay, ciddii ay taabatayow ama aad isu qaatay in iyaga wax lagu sheegayow, raaligelin ayaanu ka siin.